Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamka ayaa saaka aroornimadii hore waxa ay duqeymo ka fulisay deegaanada Sabiib iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la sheegay in halkaasi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana kadib markii ay duqeynta ka fulisay waxaa halkaasi si toos u weeraray ciidamada militariga oo si infantry ku galay. Waxaa la sheegay in halkaasi ka dhacay dagaal kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Sabiib iyo Caanoole ee hoostaga degmada Afgooye. Waxaa halkaasi la sheegay in dagaal muddo socday u dhexeeyay islamarkaana Al-Shabaab iyo ciidamada dowladdu halkaasi ka qarxay, iyadoona halkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weli lama helin xogta rasmiga khasaare halkaasi ka dhacay, sidoo kaleeta faahfaahin dheeraad lagama heli karo maadaama ilaa iyo haatan xaaladda rasmiga ah halkay kala maraysa aanan la haynin. Deegaanka Sabiib iyo Caanoole oo ay dowladdu ciidamadeeda ay hore ugu sugnaayeen ayaa waxaa la sheegay inay muddo kadib ay isbuucii lasoo dhaafay ay dib uga baxeen islamarkaana ay yimaadeen amaba ay dib u qabsadeen kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa saaki duqeymo ka fulisay iyadoona markaasi doonayso in laga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin amaba deegaanadaasi Sabiib iyo Caanoole. Dowladda waxay sidoo kale halkaasi ku qaaday dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Lama hayo ilaa haddan khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray. Duqeyntan ayaana waxaa la sheegay inay fuliyeen saaxiibada caalamka oo kaashanaya ciidamada cirka ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Duqeymahan ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ka geysanayso goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayayna waxay dowladdu sheegtay in ay doonayso in guud ahaan ay ka safayso gudaha dalka Soomaaliya xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab isla markaana ku jira deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe oo duqeymihii ugu badnaa muddooyinkii u dambeeyay dowladda Soomaaliya ka haysay. Waxyaabaha ka soo kordho weerarkan ay dowladda Soomaaliya ku qaaday deegaanada Sabiib iyo Caanoole ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, qaybaheena dambe ayaad wararka ayaad ku daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.